Ma arkaysaa ajandayaasha hadda aan wato baarlamanka la marsiiyey oo dastuuri laga dhigay ayaan ka degayaa. Haddaan ka degaayana, shuruudda aan kaga degaayo waxaa weeye waktigayga markaan dhammaysto waayo nin Hawiye ah bes aa madaxweyne noqonayuu yidhi, nin kale ma noqonayo Soomaaliya. Haddii kale ani lay saarnaanahay sida ah. Wax yar ma jiraan meeshaan Xamar, wax yar kama soo socdo. Haddaaba kuu sheegaya, bahashaan anaa saan u saarnaanayuu yidhi Shariifow, adiga tiimkaaga. Marka aan ka degaayo waktigayga aan dhammaystana, waa mar laba xisbi la hirgeliyey, labada xisbina loo sharciyeeyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Hawiye iyo Isaaq. Madaxweynaha waa inuu noqdaa Hawiye, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu noqdaa Isaaq. Labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo, labadaasi marka la sharciyeeyo oo dastuuri laga dhigo labadaa xisbi oo keli ah, haddana waa in shuruudda aan kaga degaayo ay noqotaa nin Hawiye ah inuu ibedelo. Ma ogoli Daarood, ma ogoli Digil Awmirifle, ma ogoli beesha Danwadaag, macnihii Soomaali kale ma ibedeli karto labadaa.